Xafladda shaacinta hanashada shahaadada ISO oo soo qabanqaabisay shirkadda Ilays ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sida oo kale cuqaal iyo waxgarad kala duwan. Haddaba madashani ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka ay bulshada u hayso shirkaddu iyo sida oo kale wax soo saarka tayada leh ay guud ahaanba u qaabilsan tahay shacabka reer Somaliland. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay madax kala duwan oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sida oo kale maamulka shirkadda Ilays.
Ilays waxaa la aasaasay 1993-dii ayaa la aasaasay, aakhirkii quarterkii ugu dambeeyey. Waxayna ku dhalatay magaalada Burco oo xarunta gobolka Togdheer, iyadoo dad yaroo kooban ah, dhowr qof ayaanu berigaa aas-aasnay. Halkaas ayay ku kortay, ku weynaatay, ilaa iyo iminkana ay ku tahay xarunteeda ugu weyne meesha ay taalo, warshadaha ay ka samaysay. Marka berigaa iyadoo dee dukaan yaroo koo bilaabatay ayay maanta waxay maraysaa 30-kaa sano ku dhowaadka inay yeelato meelo kala duwan oo caalamkana ay joogto, Somaliland joogto, Soomaaliya joogto, Jabuuti joogto, Etoobiya joogto, Imaaraadka joogto, China joogto, ay waddamo badan joogto. Customerkeedii iyo productgeedii iyo waxay qaban jirteen ay aada u ballaadheen oo ay caalamka gaadheen. Markii ugu horreysay waxaanu noqonnay kambanigii ugu horreeyey ee ka qaata quality controlka Etoobiya ee ajnabi ah. Kambanigii ugu horreeyay dowladda Etoobiya ay siiso quality controlkooda ay astandgareeyaan oo yidhahdaan standard baa tihin ayaana markii ugu horreysay ay ahayd Ilays. Markii labaadna waxaan u howlgallay in aanu helo shahaadadatan ISO-da loo yaqaano. Waxaa lahay dad badan inaanay aqoon, dad badan inay yaqaaniin ISO maxay tahay. ISO waxa weeyaan waxaa laga qaadaya imtixaan, imtixaan baa lagu marinayaa. Annaga waxay nagu qaadatay 5 sano inaan imtixaankaa ku baasno.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in wax soo saarkii ama shirka warshadihii waaweynaa ee dalkeena ku yaalay in ay derajadan maanta ay shirkadda Ilays gaadho ay gaadho, oo derajada maanta waxa weeyaan ay ku hanatay shahaadada caalamiga ah ee productionka lagu farsameeyey dalkeenna loo iibgeyn karo meel kasta. Waxa weeyaan runtii waa wax aad iyo aad loo waxa weeyaan loogu farxo qaran ahaan iyo dal ahaanba.
Maanta waa guul bay u tahay shirkadda Ilays oo ku guulaysatay inay maanta hesho shahaadadaasi oy ka hesho hay-addaasi ISO. Innakoo dhanna waa inoo farxad, waxayna dhiiri gelinaysaa dhammaan ganacsatada.
Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa shirkadda Ilays oo maanta soo bandhigtay shahaadadan ISO. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin farxad weyn oo u soo hoyatay Somaliland iyo shirkadda Ilays. Runtii ISO 9001-ka waxaa qaatay iyaguna ka hor laabka shidaalka oo hoos yimaada hay-adda dhowrista tayada. Kambanigana wuxuu noqonayaa kambanigii labaad ee shahaadadan hela. Farxad weyn bay inoo tahay runtii.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Marwe Aamine Cilmi Fariid, oo iyaduna hadalka qaadatay ayaa waxay tidhi:
Horta Ilays waxaan ugu hambalyaynayaa, anigu anoon cid soo saartaba aqoonin, saabuntaa Nuuraan isticmaali jiray, Gaarina waan isticmaalay, bleachkaana waan isticmaalay. Waxaan hubaa inay yihiin quality aada u sarreeya. Waxaan idinku hambalyaynayaa ku biirista bahweynta ISO, shahaadadda caalamiga ah ee ay idin siisay, iyadoo idinku siisay maamul wanaagga iyo tayada. Waxaan idinku hambalyaynayaa shirkadda Ilays inay tahay shirkadda ugu waxdhoofinta badan ee geysa xuduudaha ka tallaabisa. Taana aad baan idinku hambalyaynayaa.
Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.